Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiir u ololeeya in Ingiriisku aqoonsado Somaliland oo xilka iska casilay. Madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu caalamka la wadaagay qorshihiisa xalinta isbeddelka cimilada. Dowladda Ukraine oo walwal ka qabta natiijada doorashada xilliga dhexe ee Maraykanka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Bagaanu wadanoon intaan ka boganay ku badhbadhaadhnay badhbadhaadhnay waqtaa badhaadhay barkhaada joogtaa gumaysi baaba bagaanu wadanoon intaan ka boganay ku badhbadhaadhnay.
Sir Gavin Williamson oo ka tirsanaa golaha wasiirada ee UK ayaa xilkaasi iska casilay kadib markii lagu eedeeyey handadaad. Xildhibaankan oo u ololeeya in Britain ay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in xilka uu uga degay si uu u caddeeyo in aanu wax dembiyah gelin. Sidaad og tahay, waxaa socda cabashooyin ku saabsan fariimaha qoraalka ah ee aan u diray saaxiib aan shaqo wadaagnahay. Waan u hoggaansamayaa hannaanka, waxaanan ka raaligelinayaa qofka aan fariimahaasi u diray, ayuu yidhi qoraalkiisa iscasilaadda. Sir Gavin ayaa beeniyey eedeymaha kale ee ah in uu handaday qaar ka mid a shaqaalaha rayidka ah, balse waxa uu sheegay in eedeymahani ay caqabad ku yihiin. Tan iyo markaas waxaa jiray eedeymo kale oo ku saabsan habdhaqankaygii hore. Waxaan beeninayaa sifada sheegashadaasi, laakiin waxaan garowsanahay in eedeymahani yihiin kuwo carqalad ku ah shaqada wanaagsan ee ay dowladdani qabato, ayuu intaasi ku daray. Xildhibaan Gavin oo ka mid ahaa xubnihii taageeray tartankii uu Mister Sunak ku noqday ra'iisul wasaaraha UK ayaa aqbalay iscasilaadiisa isagoo ka murugaysan, waxa uuna uga mahad celiyey taageerada iyo daacadnimadii uu u muujiyey. Gavin waa xubin sare oo ka tirsan xisbiga Conservatifeka ee haya talada dalkaasi UK, wuxuuna ahaa madaxii ololaha hogaaminta ee ra'iisul wasaare Boris Johnson sannadkii 2019-kii. Gavin ayaa xilligaasi ka hor ahaa xogayaha gaashaandhigga ee UK xilligii ra'iisul wasaare Theresa May. Gavin ayaa markii uu Boris xilka qabtay loo magacaabay xogayaha waxbarashada. Waa xildhibaan laga soo doorto deegaanka South Staffordshire tan iyo sannadkii 2010-kii, isagoo sidoo kale noqday duqa xisbiga ee baarlamanka UK. Dhowaan waxaa wargeysyada UK ku soo baxaa warar sheegaya in Gavin la siin doono abaalmarinta loo yaqaano Knighthood, taas oo uu ka heli doono ra'iisul wasaarihii hore Boris Johnson. Gavin Williamson ayaa isagoo ah xogayaha gaashaandhigga UK waxa uu booqasho ku tegay Soomaaliya, isagoona xerada Xalane kula kulmay qaar ka mid ciidamada UK ee Soomaaliya. Gavin ayaan gudaha u gelin magaalada Muqdisho, isagoo isla maalinkiiba u duulay magaalada madaxda Somaliland ee Hargeysa, halkaas oo kula kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. War-saxaafadeed ka soo baxay xilligaasi ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xogayaha gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska Mudane Gavin Williamson oo booqasho rasmi ah ku yimid Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu yidhi: kulanka oo ahaa mid saacado badan qaatay ayaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska oo ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay 1960-kii, iyadoo safarka wasiirkuna uu yahay safarkii ugu horreeyey ee mas-uul haya xilka wasiirka difaaca uu ku yimaado Somaliland. Dhinaca kale, marka la eego qadiyadda Somaliland, ayaa xildhibaan Gavin Williamson ayaa horaantii sanadkan waxay xildhibaano uu hogaaminayey ay baarlamaanka UK geeyeen dood ku saabsan sidii Somaliland ay u heli lahayd aqoonsi buuxa, islamarkaana dowladda UK arrintaa uga shaqayn lahayd. Gavin Williamson ayaa dooda uu Somaliland ku soo jeedisay indhaha caalamka kadib wuxuu socdaal ku yimid Somaliland, waxaanu xilligaa la kulmay madaxweynaha Somaliland iyo madaxda kale ee qaranka, waxaanu muujiyey sida uu la dhacsan yahay qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Ka hor intaanu dib ugu laaban dalkiisa UK, wuxuu bulshada caalamka u soo jeediyey in la ixtiraamo doodda qadiyadda madax bannaanida Somaliland.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya balalinaya waa baayadooda.
Wabaayadooda.
Boqonta gooye waa baaba'ooda. Badhbadhanay barqaada joogtaa taa badhaadhay gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay badhbadhanay taa badhaadhay barqaada joogtaa gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay.
Waabaabariyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran. Waabaabariyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran. Allaa burud weyn maad badan leh baaxad iyo xog leh bilinaynagaa leh. Allaa burud weyn maad badan leh baaxad iyo xog leh bilinaynagaa leh.
Kuwaan ka baxne madax bannaani farqa ka qaata barooranaya. Kuwaan ka baxne madax bannaani farqa ka qaata barooranaya. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooye waa baaba'ooda. Badhbadhanay barqaada joogtaa taa badhaadhay gumaysi baaba.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr arrimood kaga hadlay khudbad uu ka jeediyey shirka caalamiga ah ee isbeddelka cimilada adduunka ee ka socda dalka Masar. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dheeraaday isbeddelka cimilada iyo sida u saamaysay dalalka soo koraya. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh si gaar ah uga hadlay isbeddelka cimilada iyo sida uu Soomaaliya u saameeyey, isagoo sheegay in malaayiin Soomaali ah ay u dhibaataysan yihiin cunno la'aan. Dalka Soomaaliya in ka badan 7 milyan oo qof ayaan haysan raashin ay cunaan, waxayna u baahan yihiin gargaar bini'aadinimo oo deg deg ah, ayuu yidhi. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in culayska iyo caqabadaha ka dhashay isbeddelka cimiladu aan si isku dheeli tiran loo qaybsan. Waxaa xaqiiqo ah inaan si siman oo cadaalad ah loo qaybsan culayska iyo caqabadaha ka dhashay isbeddelka cimilada, ayuu yidhi. Waxau intaasi ku daray in dalalka aan warshadaha lahayn ee aan lahayn waxyaabaha sababa isbeddelka cimilada ay dhibaatada ugu badan ku dhacday. Waxa uu madaxweynaha Soomaaliya farta ku fiiqay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka halista ugu badan ku jira marka ay timaado dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa xusay in dowladdiisu ay muhiimad gaara siinayso xal u helidda dhibaatada isbeddelka cimilada, islamarkaana ay aasaastay wasaarad shaqadeedu ay tahay la tacaalidda cimilada isbeddelaysa. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka maanta wajahaya cunno la'aanta, taasoo ka dhalatay isbeddelka cimilada. Waxaanu carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay u baahan tahay qorshe deg deg ah oo lagu yaraynayo saameynta isbeddelka cimilada. Shirka isbeddelka cimilada ayaa Isniintii ka furmay magaalada Sharmashiikh ee dalka Masar. Waa shirweynaha 27aad ee Qaramada Midoobey ee sanad kasta looga hadlo wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Sanadkan waxaa shirka ka qayb galay madax ka kala timid 120 dal. Isbeddelka cimilada ayaa ah mid saameyn ku yeeshay guud ahaanba caalamka. Waxyaabaha ka dhashay iyo waxaa ka mid ah abaaraha iyo fatahaadaha. Dalalka soo koraya ayaa iyagu nugul isbeddelka cimilada, kaasoo saameynta ugu badan ku yeesha. Wadamada horumare ayaa lagu dhaliilay in ay ka gaabiyeen wax ka qabashada isbeddelka cimilada, islamarkaana aysan fulin ballanqaadyadii hore. Dowladda Ukraine ayaa dusha kala socota doorashada Maraykanka, iyadoo codbixiyayaashu ay haatan codkooda ka dhiibanayaan xarumaha codbixinta ee Maraykanka, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan golaha faaqidaada fikradaha ee Atlantic Council ee fadhigeedu yahay magaalada Washington. Waxaa jira madax badan oo ku kala sugan daafaha adduunka oo ka walwal qaba natiijooyinka doorashada, iyadoo dareenkooda uu aad u kacsan yahay. Ben Judah ayaa u sheegay sidaasi warbaahinta. Mid ka mid ah hogaamiyeyaasha ayaa noqon doona madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ee maamulka Kiev, ayuu yidhi.
Tani ayaa loo sababeynaya inuu jiro dareen tilmaamaya in Koongareska uu luminayo taageerada uu hayo dowladda Ukraine. Labada dhinac ee garabyada midigta iyo bidixda ee kala aaminsan afkaaraha iska soo horjeeda ayaa waxaa jira su'aalo la iska weydiinayo: goorma ayay tani dhammaanaysaa? Imise lacag ah ayaan ku bixinaynaa halkaasi oo ah Ukraine? Oo waxaa jiri doona dareen ka imanaya maamulka Kiyef, kaasoo ku wajahan Koongareska haddii ay aqlabiyadiisa la wareegaan xisbiga Jamhuurigu. Haddii ay taasi dhacdo ayaa waxaa laga yaabaa in taageeradii loo fidinayay dowladda Ukraine inay ka baxda meesha oo la hor joogsado dhaqaalaha uu Aqalka Cad ku bixiyo dagaalka ka socda dalka Ukraine. Waxaa intaasi ku daray sarkaalka in dowladaha Bariga Dhexe qaarkood ay ku farxi doonaan hogaamiyeyaashooda, sida ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'iil ee haatan iyo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, haddii ay xisbiga Jamhuurigu ku soo baxaan kaalinta koowaad ee Koongareska. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka iga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.